Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Warsame. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Twin Cities International Schools ee Minneapolis ku yaala gobolka Minnesota. Waxaan halkan maanta ogeysiinaynaa dadka ay khusayso in goboladii gobolkan iskuuladii ku yaalay oo iskuulkeenu ka mid yahay oo Minneapolis ku yaala la xidhay. Waxaana xidhay guddoomiyaha gobolka, kaas oo u ujeedadeedu ahayd in la yareeyo cudurkan faafaya ee coronavirus la yidhaahdo oo ku si adag ugu faafaya dee wadamadii oo dhan. Aad ogtihiin inuu aada u aafeeyey dad badan, dad u dhinteen, inkastoona weli gobolka hadda xilligan aan ka warramayo aan cid dhimasho jirin. Marka waxaa la isweydiinaya marka, maxaa iskuullada sidee u khuseynaya iskuullada? Wuxuu khuseynayaa mar haddii iskuulladii hadda 1100 arday baa halkan noo dhigta. 1100-kaa arday waxa weeye waxaa la rabaa inay waxbarashadooda sii socoto. Governorku marka ama barasa aan idhaahdo guddoomiyaha gobolka wuxuu sheegay wasaaradda annaga waxbarashadaana maamusha iyadaan ka sugaynay wixii aan yeeli lahayn. Kadibna waxayna siisay wax allo wixii dariiqii loo mari lahaa sidii carruurtaas wax u baran lahaayeen. Aanu diyaargarow baanu samaynay annagu. Diyaargarowgaa waxaa ka mid a intaanaan waxanba dee intay waxaanu socdeen baan dhowr jeer waalidka waan u yeedhnay oo sabtidii dhaweetaan u yeedhnay. Waxaanu siinay wax alla wixii macluumaad ay u baahnaayeen haddii iskuulladu xidhmaan sidai carruurtoodii usii wadan lahayn. Waxaanu uga ballan qaadnay inaan siin doono kombyuutarada carruurta wuxuu ku baranaya inay iskuulkii ma imanayaan, inay gurya u qaadanayaan oo ay waalidku naga soo doonayaan. Isla markaana waxaan weliba yaraynaynaa oo uu yahay qodobada uu barasaab ku sheegay ama guddoomiyaha gobolku in amaba CDC wax la yidhaahda federaalka xaggeeda ama dowladda macnaha federaalka in aanay 25 hadda ay u soo yareeyeen. Awal waxay 250 qof inaanay meel isugu iman karin, hadda waxaa la marayaa 50 qof inaanay meel isugu iman karin ka yar. Marka hadda maantoo kale shaqaalaha markaan la shiraynay waa inaan yarayno 50 ka yar aan markiiba la shirno. Saasoo kale saan cudurka waxaa micnaheeduna tahay inaan cudurkanu aad ugu faafin dadka oonu aafaynin. Muhiimadda marka waxa weeye annagu ma diyaar garownay? Haye, waanu diyaar garownay. Waalidka waan la hadalnay, macallimiintii waan la hadalnay, waanu wada training garaynay iyagoo dhan. Waxaanu siinay wax allo wixii hadda element dugsiga hoose oo kale waxaanu siinay schedulekay raaci lahaayeen ama warqadihii raaci lahaayeen, jadwalkii, jadwalkaas oo ah labada wiiga horta soo socda bal ilmahanu waxaan la yidhaahdo distant learning ama marka ay noqonayso in ilmihii lagu baro ama computer ha noqoto ama iyadoo lays arkayo ha noqote, aanu iskuulkii joogin rugtii wax ku baranaya ee meel ka fog joogo. 1100 waad garanaysaan dhibta ay leeyihiin se lagu gaadho. Macallimiinta waxaanu nidhi waa in available, waa inaad diyaar tihiin inaad laydin heli karo. Ardayda waa inay video intay isa sii duubaan ay u geliyaan computerka ardaygaas. Marka wixii oo dhan isagoo aan macallinkii markaa u iman waa inuu eego macallinkana marka uu saa usii wado waxbarashadiisii. Muhiimaddu waxa weeye inaan la panic la noqon ama aan dadku argagax aan loo baahnayn inaanu ku dhicin, ee in la istejiyo oo sidii macnaha abaabulka aad u fiicnayn lahayd un aad tirada. Waana wax macnaha trainingna lagu siiyey, waa wax mar kastaba dee markaan waxaan la soo shaqaynaya hadda iskuullada oo kale 20 sano. 20-kaas sano waxaad soo qaadanaysaa maalinba waxbaad arkaysaa shelf. Marka waxaad gashanaysaa khaanada, waxaad leedahay arrinkaas aleelo way soo maray, xalkiisuna waa kaas. Marka intaasoo khibrada annagoo isticmaalayna, intaasoo maamulayaasha la shaqeeya khibrada ay leeyihiin, Faysal, Kelly, Jenny, dadkaasoo dhamme khibradaasan marka marba mid khaanad ka soo saarna leen wallahi waxaas berigaa wayna soo maray, sidaynu u xalinay. Marka saasaanu inta badan aanu muhiimaddu, laakiin waxa weeye oon fariintan faraya waalidka waxa weeye inay aad isaga eegaan inaanay caruurtii ama dadkii kicid badan lagu samayn oo wararka kuteenka ah oo kale ee magaalada maray aanay dheg jalaqsine, ay aad u yareeyaan oy hubiyaan inuu warkanu mid saxa yahay oo ay ka qaataan weliba wararka meelaha saxa ee laga qaato. Waxaa ka mid a iskuullada, waxaa ka mid a annaga hadday noo yimaadaan waxna weydiiyaan, aad baanu ugu faahfaahinaynaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanay communitygeeni noqon community mar kasta ku mashquulsan maxaa la yidhi. Waa inaan nahno sidee wax loo yidhi, halkay ka soo baxday, maxaynu faa'iido noo ah. Waxaanu kale oo muhiimaddu tahay inaanu ardaydii kumanaan kumanaan waxaanu daabacnay page oo macallimiintii diyaariyeen. Waa ardayda xanaanada dhigata, waa kindergartenka, galaaska koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Waxaa loo sameeyey inay helaan packets ama waxbarashadoodii si usii wataan homework ah 3-4 week oo kale baa loo diyaariyey. Maantoo marka noogu dambeysay baanu waxaan ugu ridnay shandadahoodii.
Macallimiintii waxa kale oo ardaydii loo diyaariyey oo loo fududeeyey ardayda dugsiga hoose in computerka Chromebook waxaan la leeyahay waxay ku gelayaan oo mid la yidhaha Clever Bat oo ah way iskaan garaynayaan, bahal yar baa la siinayaa, wuxuu computerku dhag ku siinayaa, markiiba uu soo baxay wixii inuu laagareeyo oo macnaha uu ku cadibmo ma aha. Marka computerro ilaa 450 baanu bixin doonaa oo ah dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Goor baanu bixinaynaa? Waxaan bixinaynaa maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcada. Halkan baana waxaa joogay maamulayaashoo dhan way joogayaan iyo dadka qaabilsan technologyga iskuulka u qaabilsan, macallimiintii halkan bay wada. Marka barnaamijkaa goormaa la fulinaya? Waxaa la fulinayaa March 30-keeda ayaa la fulinaya, waayo annaga taasaa nalaga rabaa mar haddii dibadda wax lagu baranayo maanta ugu horeysa. Caruurteennu waxay aad iyo aad runtii waana muhiim, waana aad baan waalidiintuna ugu mahadsan yihiin, community mahadsan. Caruurteennu sideedaba carruurta markay noqoto waxa la yidhaha inquisitive way, macnaha aad weydiintooda mar kasta waxay dee curious ku yihiin oy ogaanayaan, war bal cudurkan muxuu yahay, cudurkan symptomskii way ogyihiin, dhibta macnaha uu leeyahay cudurka waxa lagu garan karo, waxaasoo dhan way soo akhristeen. Laakiin haddana waxay leeyihiin oo kaale sidee looga badbaadaya, maxay dhibtu tahay, waxanu ma siduu uga duwan yahay cuduradii hore, waxaasoo dhan. Marka annagu maxaa noo nala gudboon inaan ahno dee wixii wax kastaaba waxay ku jiraan computerkii, wax kastaa research waa. Marka waa chance ay ku samayn karaan cilmi baadhis horta laftigoodu. Laakiin wixii quick kuwa yaryar oo kale dee kama haynaysid information, kama odhanaysid orodoo computer bar, waad u sheegaysaa, ad yar dulmarsa adoo weliba u dejinaya oo wixii waxay ku xidhan tahay ilmuhu da'duu yahay inaad levelkaas aad kula kulantid ama heerkaa uu joogo. Marka waxbarashada waxaa guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda waxbarashada nagu adkeeyeen saddex wax oo muhiim ah: in ardayda ay carruurta ay dhaleen dadka ay khusayso waxaan ee u shaqeeya caafimaadka ka shaqeeya, booliiska ah, ee nabadgelyada ka shaqeynaya, labadaas in mudnaanta la siiyo caruurtooda, waayo dee waxay ku mashquulsan yihiin siday dadkii u gargaari lahaayeen. Marka iskuulkiina waxa looga baahan yahay inuu meel u yeelo siduu carruurta u hayn lahaa, oo hadday daycare carruurtaas u baahan yihiin, hadday cunto u baahan yihiin, waxoo dhan in loo siiyo, in xataa laga soo qaado meelahay joogaan. Intaasoo dhan waxaa noolooga dhigay wax ay khasab tahay in iskuulladu yeelaan.